Soomaaligan aad u jeedaan kuma yaalo miyi ee wuxuu ku yaalaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarunta jaamacadda Plasma. Wuxuu qayb ka yahay bandhig dhaqameed ay sameynaysay jaamacadda Plasma. Sidoo kale waxaa halkan lagu soo bandhigay dhammaan waxyaabaha dhaqanka Soomaaliyeed ee taariikhda dheer leh, taas oo jaamacadda Plasma ugu talagashay in ay ku muujiso muhiimadda dhaqanka Soomaaliyeed uu leeyahay. Waana toddobaadka dhaqanka, kaasi oo sanad walba lagu qabto xarunta jaamacadda Plasma ee magaalada Muqdisho. Waxyaabaha lasoo bandhigay ee dhaqankeenna waxaa ka mid ahaa xoolaha, kuwaas ugu horreeyeen geela iyo faraska, oo sida la ogyahay qayb muhiima kaga jira dhaqankeena Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa qayb ka ahaa alaabaha hidiya dhaqanka ah, hadday ahaan lahaayeen kuwa lagu karsado cuntada, kuwa lagu gurto cuntada. Sidoo kale gabdho iyo wiilal ku labisan dharka hidihiya dhaqanka ayaa sameynayay bandhig cajiib ah, kuwaasi oo ku jeesaya dhaantada aan dhaqanka u leenahay. Munaasabad ballaaran oo lagu daafurayay toddobaadka dhaqanka jaamacadda Plasma ayaana halkaani lagu qabtay, waxaana ka soo qayb galay maamulka ugu sarreeya jaamacadda, macallimiinta iyo ardayda. Bandhig cajiibkan ee jaamacadda Plasma samaysay ayaa waxaa sameynayay ardayda jaamacadda dhigta. Ugu horeyn munaasabadda waxaa ka hadlay madaxa waxbarashada ee jaamacadda, ahna guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda, Doctor Bishaar Cabdi Maxamed.
Soomaaliya iyo dalkeenna waxaa si gaara u leenahay oo bulshooyin kale ah kaga soocannahay dhaqamo aad iyo aad loo dhiirigeliyo, tusaalena u ah bulshooyinka. Dhaqamadaasi waxaa ka mid ah sida dadka aan u martisoorno, sida Soomaalidu isku guursato iyo sida waalidka ilmihiisa u barbaariyo marka la joogo arrimaha qoyska. Sidaa daraaddeed waxyaabahaas wanaagsan si loo kordhiyo ama loo dhiirigeliyo, institutionada ama tacliinta sare ee dalka waxaa ka saaran muhiimad gaar ah in dhaqanka la ilaaliyo. Adduunyada hadda aad joogno waxaa jira dagaallo aad u badan oo haddeertaan waxyaabihii ugu dambeeyey ay ka mid yihiin wax la dhaho digital religion ama diinta macmalka ah, in bulshada la rabo in tiknolojiyadda ayadoo la isticmaalayo diin ay ka midaysan yihiin in la sameeyo. Sidaa daraaddeed dalalka Islaamka iyo tacliinta sare waxaa ka saaran xil, yacni xil khaas ah.
Dhinaca kale, madaxa arrimaha ardayda ee jaamacadda Plasma, Ustaad Maxamed Cali, ayaa dhankiisa ka hadlay munaasabadda, kaas oo qayb weyn ka qaatay in ay qabsoonto toddobaadka jaamacadda Plasma.
Xafiiska arrimaha ardayda maaha, waa guddoonka midowga ardayda, guddoomiye Xasan iyo tiimkiisa toddobada qof oo guddoomiye ku-xigeenka ah iyo shanta principal ama kuleejyada iyo sidoo kale iyo xogayaasha ka ah ee departmentyadooda. Waxaan rajaynaynaa bandhiga inuu guur nagu soo dhammaado oo ah dabaaldegga 20 sano jirka jaamacadda. Sidoo kale waxaa ku xigay isla isbuucan hadduu Alla idmo insha Allah tartankii sportska ayaa la furaa. Qorituurkana waxaan rabnaa hadduu Alla idmo insha Allah maalinka Talaadada inaan qorituurka aan tuurno, ayadana qayb ayay ka naqane. Sidoo kale isla sanadkan waxaa gudaha noogu jiro guddoomiye Xasan, sanadkiisa waxqabadka ah wuu soo bandhigay. Waxaan rabnaa tiimka kale oo guddoonka midowga ardayda la wareegi doonto ayagana markii aan fasaxa ka soo laabano la aadi doono doorashada, ayagana saan iyo si ka fiican inay usoo bandhigaan hadduu Alla idmo insha Allah.
Dhinaca kale, ardayda qaar ka mid ah ayaa goobta ku soo bandhigay gabayo la xiriira jaamacadda iyo sidoo kale dhaqankeena Soomaaliyeed.
Saxiixii Barlin lagu galay igu surgoyeene, saddex baa i maqan waxyihii isina jiraye, saani uma tallaabsado markaasay dhigacantiye, samri mooye jeer doon dhulkii dib u saxiixnaaye. 30 sano dhulkeennan burburay oo dulligu saaqay, sacaad iyo wanaag iyo dhulkan samaha loo diiday. Subxaan Allaahi eebow adaa saaciidaad mudane.
Haddaan beedka xiga galo oo bayaansho aragtida aadmigu ku baratamo, barna samada soo bara, barna ciidda baaldhiga, waa cilmigoo bulshada si wanaagsan loo baro. Bulsho yahay dhammaantii, barbaariya bilcaanlihii baga ma igu raacdeen. Haddaan baabka xiga galo, waa beed waxbarasho beledkan ku yaallo, Plasma u bilano, cilmi buuxa yaallaa. Ardaydii ka soo baxay bar waa dhakhaatiir bukaanaday daweeyaan, bar waa barayaal cilmigay bayaanshaan, Abuukaatayaashuna tirabeelba weeyaan.
Hidaheena soo jireen, dhaqankeena Soomaaliyeed waa astaan sharaf badan aan salguurin weligeed. Suugaan iyo sareedo, sarag iyo ciyaaro, soo dhoweynta martida, Plasma sareyso asalkeedu wacan yahay. Xeerbeegtii odayaal xikmadooda la dhaxlay waa dhaxlaynu leenahay dhalinyaro ilaashada. Jaamacadda Plasma iftiin baa ka hilaacay, xirka samada aaday, kor ayay u hirataa.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha jaamacadda Plasma, Professor Xasan Kaafi Maxamed Xasan, ayaa munaasabadda soo xiray, waxaana uu sheegay in ay muhiim u tahay mar walbo inay xusaan dhaqanka Soomaaliyeed. Wuxuuna u mahadceliyey ardayda iyo sidoo kale maamulka sida weyn uga soo shaqeeyey in uu qabsoomo bandhig dhaqameedkani.
Insha Allah berri wixii ka dambeeya inay ka arkaan portalkooda loyalty pointskooda iyo isbeddelka ku dhacay, haddii Ilaahay idmo, oo qof walba iyo kaalintuu qaatay abaalmarin u dhiganta loyalty pointskiisa in loo geliyo, si ay suurtagal u noqoto inay arkaan dadka dadaalay abaalmarintooda iyo waxa loo qabtay iyo waxa ay hiigsanayaan. Waxaa noo dhiman dhacdooyin kale oo arday kale ay ku lug leeyihiin. Waxaan rabnaa ardayda activityyadan inay ka qayb galaan oo kaalin muhiima, yacni classka iyo kaalinta iyo imtixaanka ayagoo jiraan, activityyada aan yacni manhajka ka madaxa bannaan oo curriculumka caadiga waxbarashada ka madaxa bannaan in kaalin lagu yeesho. Waa meesha dad badan ay arkayaan tayada ay leeyihiin iyo waxay yani u leeyihiin hibada, meesha ay kusoo bandhigi karaan waaye fagaarahan. Marka waa u mahad celinaa ardaydii sugaanta aliftay. Waxaana rajaynaynaa, haddii Ilaahay idmo, in ka qaybgalka noocaaneh uu ku soo biiro guddi buuggooda la fadhiyo oo buundooyin qoraayo oo qiimeynayo oo dhahaya hebel iyo kooxdan intaana nambaray heleen.
Nimca Cardoof, Somali Cable TV, xarunta jaamacadda Plasma ee magaalada Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.